Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa dhexdhexaadiye ka noqday ciyaartiisii labaad ee tartanka AFCON, kulan xiise iyo xamaasad lahaa oo u dhexeeyey xulalka Ivory Coast iyo Gabon. Ciyaartan ayaa ku soo dhammaatay natiijo 3 gool iyo 2 oo ay ciyaartoyda Ivory Coast kaga adkaadeen dhigooda Gabon. Natiijadan ayaa ka turjumaysay loolan adag, weeraro isdabajoog ah iyo goolal qurux badan oo ay daawadayaasha kulankan ku raaxaysteen. Garsoore Cumar Carte ayaa si xirfad sare leh u maamulay kulanka, isagoo bixiyey saddex kaar oo jaalla, kuwaas oo uu ku xakameeyey kulankii adkaa, islamarkaana ku ilaaliyey nidaamka ciyaartan adag. Guushan ayaa u sahashay Ivory Coast inay si rasmi ah ugu gudbaan wareegga 16-ka tartanka AFCON, iyagoo booska koowaad kaga dhammaystay gruupka F, waxayna la yimaadeen 7 dhibcood. Dhanka kale, xulka Gabon ayaa tartanka kaga haray heerka guruubyada iyagoon wax dhibica helin, taasoo ku noqotay niyadjab weyn. Mar kale Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa caddeeyey tayada garsoorka Soomaaliyeed ee bandhigyada heerka caalami. Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.